Boqor Cabdiweli iyo waxaa hadlay ninka la yidhaahdo.
Haa, anaga ma diidanin, laakiin waxaa inuu yidhi maanta waxaa nooga sharaf waxaa nooga sharaf badnaan lahayd inuu yidhaahdo ha dowladda dib bay isugu noqonaysaa.
Maya, maya. Maya, inaa kuu sheegaan rabaa. Maya, wixii aba maya, iyadii aba la isku haystaaba. Iyadii baa la isku haystaaba boqorradii.
Haa, hadday qof iyo cod aadi weydo, waar 2 sano aynu ku darno oo labadaas sano ha lagu daro, kabacdina ha lasoo dhiso dowlad caadiyo, ama 66-kii ha noqoto ama qof iyo cod ha lagu gaadhsiiyo. Waydaan yeelayn qof nimanuu og yahay oo Xamar laga soo diray, lacag laga soo oo heritage wadato oo Xasan soo lacagaynayo.
Maya, fantastiga meesha yaalla waxaaba jiraba boqor Boqor Cabdiweli.
Waryaa, waxaa la leeyahay Deni baa waxaa sameeyey, Deni baa waxaa sameeyey. Yes, Deni wuu xumaa, wax badan oo xumaana buu sameeyey, wax badan oo doorashada Soomaaliya kaga soo horjeeduu sameeyey. Laakiin today waste today muxuu sameeyey? 11 qodob oo adiga lagu soo diyaarsaduu Deni hor istaagay. Xumaantii oo dhan bay waxay tahay uu soo arkay. Maantaas Deni siyaasad baa waday oo wuxuu rabay
Shaashada galgalaaca reer Puntland oo shaashada galgalaaca waa laga maqnaay.
Siyaasad baa waday maanta, laakiin siyaasadnimo wado wadankiisa u dagaalamaya. Waxa meesha ka jiruuna og yahay, waxa nin waliba madaxa u foorarinaya loo sujuudaya arkaysaana waa Xasan wuxuu rabo. Waxa la watee nimankan wataana waa Xasan.
Ayaanay muudgalkaahe marba qofkii hadlaayo muudgal gala qofka kale.
Ka xun oo ka badan buu wuxuu samayn jiray Faroole markuu joogay, iyadoo Laascaanood dagaal ka dhacayo oo xabaddu ka dhacayso buu wuxuu odhan jiray dhaawaca lama keeni karo, annaga iyo Somaliland laba dowladood baanu nahay. Meesha diyaaradaha laga diidi jiray inay ka soo baxaan, Daniina intuu dhexda u xidhay buu ciidan iyo rag iyo gaas iyo hubba ku dagaalamay. Waa kee markaa ka kula dhashay ka ku xumaynaya? Anagu ma xumaynayno nina, laakiin waan ognahay qof walba meeshuu noo shacabka Puntland mar kasta Khaatimo way la jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaro, maxay Khaatumo u aamusan tahay, Saaro?
Anagana mar kasta waan la jirnaa inaysan burburin.
Khaatumo waxay u aamusan tahay la yaabanahay.
Waxaa loo aaminsan yahay waa la isugu imaanayaa. Garaadadii, garaadkii weynaana wuu imaanayaa. Iyagaa go'aanka laga sugayo siday yeelaan iyo waxay sameeyaan. Arrintaana mid meel u soconaysa maaha.
Waraa OJ. OJ.
Go'aan cusubna waa laga soo saaraya. Ninka heritage ku qortayowna waxaan ku leeyahay adiga waxaa laga samaynayaa Caabud Waaq, waxaa laga samaynayaa saldhig weyn oo adigana hubka dhigis lagaaga sameeyo, xeero saldhigna lagaaga sameeyo, madaxana lagaaga garaaco sida addoonta Cali Yuusuf.
MJ.
Wallaahi haddaad taa kusii socotood kasoo horjeedsatid Puntland oo waddankan dad la yaqaana.
War may maqlaysaan? Ma lay maqlayaa?
Hargaanti waa lagu maqlay.
Hargaanta hadal
Bareed baan ku jiraa, waa idinka tegayaa.
Wareedha ninka OJ, adiga see ma garaadada maxaa usoo gelinaysaa meesha? Ma waxaa rabtaa in xukunka nala ka qaado?
Walaal.
Garaadadu garaadada waa la hadalay, garaadada way imaanayaan, arrintaana way soo galayaan, boqorkaana waa loo fadhiisanayaa, dib baa loogu noqonayaa.
Intaasaan Hargeysa intaasaan soo waday, wallahi intaasaan weydiin lahaa.
Two choice baad gelaysaan inaad qaadataan
War garaadadaha soo gelinin, hubka dhig bay nagu samaynayaane.
War garaadada anaga garaadada waa imaan karaan, laakiin arrintan Puntland bay u taallaa.
inaad qaadataan
Garaadada maxaa keenay?
Uma taalo.
Maya, isma Puntland oo dhan baa imaanaya, ama garaad ha noqoto ama mid kale ha noqoto abaayo.
Dhegaysta. Waxa dhegaysta, dhegaysta. Salaamu calaykum.
Fiiri.
Salaamu calaykum.
Waraa waa idinka tegayaaye.
Saaro, ukaadi.
Fiiri abo, waxay waa kaa tegayaa, dhegeysi, bareeg baan ku jira, way dhamaadeen.
Okaadee. Horta baluka.
Oje, may maqle? In adeer maca waa idinka tegayaa, hadalkayga ani ma badnee. Micnaha gabadh abaayo waxay dhahday dadkan la dhahayo maaragtay ee maxaa la dhahaa, Ciise Maxamuud baa loo dhiibayaa. Waxaas waa iska jambal. Ay Ciise Maxamuud markuu Puntland qabsado markaasaan dagaal soo qaadaynaa, annagaa jambal laynoo kala dhigayaa.
Maya, haaye, waa fahmay ninka la yidhahdo, waa fahamsanahay ninka la yidhaahdo. Ii sheeg OJ baa waxaa rabay. OJ, bahashi ma kululaanin, hadday bilaabatay. Waxa fiiri, doorashada less than one week bay ku dhacaysaa, sababta waxoo dhan waa diyaar. Xataa haddii loo baahdo maaragtay waxaa la yidhahda diiwaangelinta waa la badinayaa, one week bay qaadanaysaa. Dhalinyarada hadda yar baa arkayay ka hadlayo, dhalinyaradii kasoo shaqayn ka shaqaysay doorashadii hore ka shaqaysay, waxoo dhan qaabkii ku dhacayaan iyo waqtigii xataa guddiga doorashada amarka la siiyey doorashada inay qaadaan maalinta dambena hal maalin baa lagu qabo. Wax weyn maahan, laakiin waxaa la rabaa xataa ismadii Puntland way kala kacsan yihiin. Laba nin keliya ragga xulista leh, laba nin keliya ku jirta raggaan soo jeediyey arrinta, waa Boqor Burhaan iyo ninka la yidhahdo Garaase. Garaase wuxuu xiriir kula xiran yahay ninka la yidhahdo Islaan Ciise buu la soo xulaa. Marka inta kale waa iska fake waaye, waa niman wadaado iyo sheegta, midda kale niman cidsaam sheegta oo dagaal muddo badan kusoo hayay oo dhaqaalo 40% lacagaha lasoo ururiya qaadan jiray. Oo fiiri, arrimaha ma ahan keliya isimada keliya, arrimaha rag badan oo xoog leh oo rabay maalin inay xukunkan yimaadaan, dhaqankana qabsanayay oo rabay inay awoodda dhaqanka qabsadaan ayaa cabsi waxay ka qabaan iyo kalsooni darro shacabka. Sababtaa shacabka waxay rabaan wax hadda Gaalkacyo haddaa aragtid systemkeeda horumarinta, macnaha biyaha oo kale $1 baa lagu dhalay, telefoonada $1 baa lacagtii deeragtay. Marka wadooyinka iyo waxay u gashaa infrastructureka. Waagii hore laakiin wadaadaa imaanaya iyo dowladdaa la isku darayey.
Lacag baa laga soo aruuriyay, lacagtaa la soo aruuriyay 40% qaadanayeen, 60-ka percent oo kalena waxaa lagu dhisaya iyadoo dadkii oo baahan yihiin. Marka niman burjuwaasiyiina oo Ictisaam la yidhaahdo oo macnaha Soomaaliya ah oo dhan raba inay qabsadaan oo iyo fiiri, ma aha arrintu Boqor Burhaan keliya. Ninka waa lagu soo dhex turay, Burhaan la soo gemay baa la dhahaa, forces badan baa soo gemay. Marka ha u qaadanina, ma fahamtay? Arrintu ma saas weeye.
Oo waa mahadsan tahay. Waa sidaa noo sheegtay kowdha, waa fahanay, waa ku fahanay, laakiin meesha waxaa yaalla dadkan degan aaggan ama Puntland degan ama Khaatumo degan waa dad isku aragti ah oo isku jid ah oo isku macno ah. Marka markii aan leeyahay Khaatumo maxay u aamusan tahay, waxa weeye Khaatumo, shacabka Khaatumo, aniga xataa garaadba inaan loo baahna, shacabka Khaatumo hadday kacaan oo dhahaan Puntland waa inay one man one vote ka dhacdaa, waa supporter fiican dunida arkaysa. Marka aniga shacabkaan la hadlayaa, waxaan kaloo la hadlayaa shacabka Puntland oo leeyahay warkaca oo one man one votekiisa dhammaysta. Dadkan isku haysta Puntland oo kuwaan alistaamka, kuwaan ay sheegaysa alxisaab maan dhama aqaan, nimankan gararka dhaadho inkaartan ugu dhigayo Nairobi ay hadda fadhiyaan, awoodooda waa aqaanaa gruupkaas oo ninkan hadda uu ka mid yahay Xasan Sheekh soo maray ee Xamar ka yimido, ina dhaqanama ina qoranama leeyahay, ninkan warqadda qoraya ee akrinaya, kaas gruupkaas ka mid yahay.
Haa, suldaan buu ahaa. Qabiilkiisii Cumar Maxamuud baa isdilaya, annagiibaa Balibusle isku dilayna. Meeshuu shakada dhaqanka iyo dadka reer baadiyaha dhex geli lahaa, ninkii wuxuuba taagan yahayba waaba dowlad iyo wuxuuba galay.
Waxaa waaye dadka dhiban inay kacaan, dadka dhiban meel kasta ha joogaan, xataa kuwa Muqdisho jooga oo caqliga saaxiibka u ah, xataa kuwa Jubbaland, yacni dadka dhiban oo korkooda lagu kala wax sarrifanaya, sarifka korkooda ka socdo, inay dhahaan enough is enough, one man one vote, annagaa waddankeenna xukumanayna, gacanteennu ku jiraa, no more wiil intuu boorso noola imaado, intuu saa noogu daadaadiyo, awooddeenna intuu qaato, wuxuu doono ka sameeya, no more in la dhahaa la rabaa. Mideeda kale, Puntland iyo Khaatumo.
Walaalkaa su'aal ma ku weydiin karaa? Reer Mudugga ma weydiisa, ninkan Suldaan Qorano la yidhahdo ma waxaa loo doortay Al-Shabaabka Bu'aale iyo jooga iyo Axmed Madoobe inuu ka sheekeeyo, mise waxaa loo doortay inuu dadkan qabiilka Cumar Maxamuud oo halkan problemka iyo khilaafaadka inuu xaliyo? Maxaa loo doortay? Dadka hala weydiiyo reer Mudugga, markaasaa fahmaysaa mataqaan, Markaasaa fahmaysaa inuu
Maya. Waxaa loo doortay markii hore ninkan markii hore isagoo jooga Boosaaso
inuu marka inuu soo raro, aan ku dhameeyay, dhegeyso, inuu soo raro intuu Muqdisho tago oo lacaga soo qaato, Garowe yimaado oo uu khilaafaad abuuro, la isku dilo, sida hadda tii Jaamac Ali Jaamac oo kale rabeen habeenkaba in la isku bilaabo. Laakiin waxa waa la fahamsan yahay mogta hadda isaga iyo shacabkii baa aniga isagii baa is haysana ninkan yuu suldaan u yahay horta?
Argaati dhegeyso, argaati dhegeyso. Ninkan taariikhdiisa waxaa waaye, kow marka uu yimid waddanka waa isagii masaajidka Bombaaso ku Boosaaso iimaan buu kula dhego, yidhi anaa iimaan ka noqonaya, inaad la socotay kale ma aqaane. Masaajidka isagoo ku dheganoo meeshii fadhiya waa iyadii arrintii Al-Shabaab bilaabatay. Wuu ka hadlay arrinta Al-Shabaab buu ka hadlay saddex jeer, isagoo ataagaya Al-Shabaab oo uu leeyahay warkaca Soomaaliya. Waxaa warqad u soo diray Xasan Sheikh, wuu baxay, wuxuu tegey Xamar. Waxaa lagu daray culummadii arrintaa ridinaysay oo Soomaali u soo saaraysay wixii macnaha ay diinta Islaamka ka aaminsanta.
Shaashada.
Markuu taas dhammaatay, dhaqaaluu ku qaatay, waa uu tegey Nairobi uu tegey, nimankan ixsaanku u tegey, arrintii buunbuunintii.
Of course waa laga hadlayaa shacabkii oo dhan baa hadda waxaa soo geliyey linki clipkayga haddaad taabataan. Xaarin iyo la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ka warrama. Anuu fikrad baaban qabaa buu yidhi, dadkuba aysan qabin. Haddii waxaan muddo lasoo hortaagnaa, 4 bilood baa lagu darayaa, 5 bilood. Ninkii dood qaba xagga ku salaysan sinaanta codka iyo magaciisiiga wuxuu keensan karaa dadkii mataqaanaa observerska ahayd ama tirinayay. Midda kale waxaa yaab la cajiib ah oo qaybtan UN-kii ku jira, doorashada Puntland ka dhacday waxaa hor sheegay degmooyinka dadkii joogay intaysan sheegin dadkii centraalka Garowe dhex fadhiyey. Kuwaasi markay sheegeen ayaa haddana qaybtii waafaqday. Marka doodii oo dhanba waxay ku dhammaatay ninka Baargaal jooga Hadda maanta waxaan daawanayay, wallahi qosolkii baa iga dhammaaday, laba gabdhood oo gabar reer Muduga iyo gabar reer bari ah oo magaalada la yidhaahda Baargaal, waa geli kartaan haddaad rabtaan. Iskool bay ka dhiseen mugta agoontu ay leeyihiin, carruurta agoonta ah. Marka meeshay ka hadlayeen barxaddaasay iska fadhiisteen. Doodooda, argumentigooda, cunuga agoonka waxay rabaan inuu mustaqbalka hogaamiyo oo kalluumaysi iyo infrastructure iyo Baargaal uu u dhiso. Wiilkii marka deganaa oo la caawin lahaabaa waxaa lagu caawinayaa inuu isdabero, hogaamiyana noqdo, ma fahamtay? Marka mushkilada meesha taalla waxaan rabnaa inaan dadkana saa usoo dhaweyno.
Argaanti, dhegayso, dhegayso argaanti. Horta aan wax talada aan qaybsanno. Markaana ku hadlayno qof markaan qabsanno, macnuhu waxaa waaye waqtigaa nala galay, taariikhdaa nala gashay. Waxaanu ka hadlaynaa 4.5 dooni maynaan ka hadlaynaa. 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno. Dhaqaalo badan baa nooga baxay. Shacabka Puntlandna sida hadda Deni loo garab taagan yahay loo garab taagnaa. Cabdiweli muxuu sameeyey? Waa ujeedaan wuxuu sameeyey, soo maha? Marka waxaa waaye, aniga waxaan taaganahay qof kasta oo bulshadan reer Puntland u hiilinaya hala garab istaago. Siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda Puntland qofka u hiilinaya hala garab istaago, wuxuu doona ha noqdo, adeer ha kuu ahaado.
Walaalkii, waxaan ku weydiiyey, Dani soo ma taageersanin? Adiga soo Dani ma taageersanin?
Aniga systemkan one man one vote Dani waa kula dhimanayaa.
Adiga soo Dani ma taageersanin? Okay, waa anigana saasaan kula ahay. Principalka principal waaye taas, laakiin individual ahaan Dani ma taageersantaa? Sababtaa waxaan wax waardiyayaa loo baahan yahay, ruux baa loo baahan yahay. Dani ma taageersanta? Ilaa qaacidda isma waardiyeysee.
Maya, ani hadda haddaan dhaha Daniyaa taageersanahay, waxay noqonaysaa in dadkii xukunka ka ridanayey oo ku yaacayey oo asaga u muuqday libaaxaas meesha u fadhiya ay libaaxaasee meesha uga ridnaa taagan baa waxay ii arkayaan shaksi inaan wato. Ma wata ani shaksi, ani fikradaan wataa.
Maya, Fiiri, aniga fiiri Fiiri walaalkii.
Mabda'aan leeyahay. Mabda'ayga waxaa waaye one man one vote.
Fiiri walaalkii.
Hadduu Dani ku soo baxo sabcan wadaacan, qofkii kale ku soo baxay sabcan, aniga taydan ka hadla, dantayda u dagaalamaya.
Walaalkii, fiiri.
Aniga waxaan rabaa xukunkayga gacanta in lii soo geliyo.
Maya, adiga shakhsiyan
Xukunka gacanta aan lehay in lii soo geliyaa rabaa. I don't care qofkuu yahay.
Haya, adiga maya, okay, laakiin de waxaan kugu yidhi qaacidadaas xukunka aniga adiga in gacanta naloo soo geliyo waa inaan helnaa ruux, waa inaan qof helnaa waxaa difaacaya oo haya oo la ogyahay, waana Deni. Marka Deni baa marka taageersan tahay definitely, soo ma?
Cause
Ha, aniga intaasaa fiiri, waxba ha ka baqin qofkan kale oo xuquuqdaada adiga doonaya inuu qaato. Adiga ninkan wuxuu halkan la taagan yahay, aniga anaa ku leh ama boqor ha ahaado ama mucaarad.
Aniga Dani weliba waxaan taageersanahay intuu one man one vote u diriraayo. Hadduu sida Cabdiweli ii galo, xataa waa dilayaa.
Maya, ujeedadaan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Maxaa kala qaado?
Fiiri, fiiri, marka hal midaan ku fahamsiin, hal mid ukaadi walaashi, ukaadi, ukaadi walaashi, ujeedadaa u socdaan rabaa inaan gaaro. Fiiri walaalkii, marka waay adiga waxaa Dani aniga u taageersanahay principalka keliya maaha, circumstancega waxay dhahaan muxiidka waxa ku heeraarsan iyo qaabka overcome uu uga mataqaanaa survive garoobay. Anoo isagu uusan macsuum ahayn dee alla igu khasbay oo beecana la gelin, anuu inta tegey kuma dhaaran, ma fahamtay? Ma dhihin waa ku adeecaya, laakiin anaa entitlementiga principalka iyo qaabka uga soo gudbay. Fiiri Gaas, haddaad dib dam ugu noqotid oo aad fiirisid duruuftii politicalka ku xeeraarsanayd, ninkan ideas buu la yimid, waxaana diiday dee dadkii gudaha joogay baa diiday, dadkii bannaanka joogayna fiiri haddaad aragtid, ninka la yidhahdo Farmaajo ha ahaado, Muuse Biixi ha ahaado, ninka la yidhahdo Al-Shabaab ha ahaadeen, intuba duulaan bay kusoo qaadeen wada jir ah. Intana wuu ka dabaashay, ma fahamti? Marka waxaa la rabaa inaan wadankuna dee markaas ma diyaarsanayn economical infrastructure, aeroboorada waxa maanta jira ma lahayn. Isagaa waxaan isku tashiyada iyo qawaaciddan structurekeediiyo soo dhisay. Denina saaxib waa sii xambaaray, ma fahamti? Marka Gaas maxaa ku eedaynaysaa?
Bo horta arrinta Gaas aan xagga iska dhigno. Aniga Gaas wax aan ku ceyrsada horta meeshaan maba yaallaba. Muhiimadaan ka hadlayna waxaa waaye, Gaas wuxuu ii dhammayn waayey one man one votekii, saasaan uga soo horjeestay. Waa ogahay inuu shaqo fiican ii soo qabtay, waan ogahay madaxweyne fiican inuu ahaa, waxaan ogahay isku tashigii, ereyga isku tashigii uu sameeyey in waxbay wax weyn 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 aan Puntland uga soo tallaabsadaa ogahay. Waxaan ku haystaa Sidaanoo kale Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi ma qaban kartid.